Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada badda Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay maalinta Axadda ah inay gaari doonaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo sheegtay in dhoolotuska laga samayn doono meel ku dhow marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo ay ciidamada Maraykanku shalay gelinkii dambe soo degeen meel ku dhow. Haddaba tafaasiisha sheekada waan idiin hayaa. Warar goordhow soo dhacayna waxay sheegayaan qaar ka mid ah ciidanka maraakiibta saaran ama maraakiibtii Maraykanka ee joogay Badda Cas inay u carareen dhankaa iyo dekadda la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iil. Maraykankii waxay bilaabeen inay ka fogaadaan goobaha markii la sheegay in Ruush iyo Shiinuhu ay halkaa imanayaan, dhoolotusna lagu samaynayo. Haddaba qodobadaas barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, waa idiin faahfaahin doonaa. Safiiradii dalalka u kala fadhiyey Israa'iil iyo Koonfur Afrika oo midba midka kale cayriyey, sidee wax u jiraan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Koonfur Afrika iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo gaaray magaalada Istanbul, islamarkaana kulamo la qaatay madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Hadal fariin ah oo uu ka siday xukuumadda iyo Aayatullaahiga ayuu halkaa ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba barnaamijyadeenna maalmahan waxaynu aad diiradda ugu saarnaa halka ay warbaahinta adduunka iyo caalamka oo dhan isha ku hayaan Bariga Dhexe, Maraykanka oo wixii maraakiiba halkaa isugu geeyey, Ruushka iyo Shiinaha ku biiri doona, Iiraan oo qoryeeda cabaysatay, Israa'iil oo diyaara, gobolkii oo dhan oo isla qaylinaya, adduunkii oo dhan marka halkaas ayuu isha ku hayaa, annaguna halkaasay noo saaran tahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan barnaamijkaygii ugu horreeyey ee saakay aynu soo gelinay. Haddaba barnaamijkan labaad waxaynu idinkugu haynaa warar cusub oo hadda soo dhacay dhammaantood. Haddaba haddaan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa dhoolatuska iyada iyo Ruushka iyo Shiinaha meel ku dhow meesha la yidhaahdo Hormus ama marinbiyoodka Hormus. Axadda soo socota ayaana hawshaa la qaban doonaa. Haddaba warbaahinta la yidhaahdo Nuro News ee dalka Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in dhoolatuska militari ee Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay sida wadajirka u samaynayaan in lagu samayn doono meesha ay Maraykanku ag dhoobteen ee marinbiyoodka Hurmus maalinta Axadda ee soo socota. Waxaana la sheegay in markani ay tahay markii ugu horreysay wakhti cayiman la sheego in dhoolotusku halkaa lagu qaban doono, xilli weliba waxay kusoo beegmaysaa arrinkaasu Maraykanka uu hanjabaad joogtaa ku hayo Iiraan si markaa uu u weeraro. Waay xaggee lagu qabanaya? Baxrul Carab iyo maaragtay Badweynta Hindiya iyo halkaas waa layskala soo tegay. Shiinaha iyo Ruushka waxay yidhahdeen macallinka weyn xagguu joogaa? Marinbiyoodka Hormus. Marinbiyoodka Hormus macsaa iska leh? Muxuu ka qabanayaa? Macnaha wuxuu ka ilaalinayaa Iiraan. Halkaasaa noo camiraysaa dheh. Halkaas reer Jabuuti waxay dhihi jireen halkaasaa ku barjaynayna. Marka nimankii waxay taagiyiin annagu halkaasaa aan ku barjaynayna ay taagiyiin meesha uu asagu joogo, meeshaas meel ahaydba ku samaynayno baash. Xaalku marka cirkuu marayaa, xaalka cirka ayuu isku shareeray. Haddaba markii sheekadana waxaa la caddeeyey maalinta Axaddaa layidhi. Awal waxaa ku jira khumuud waxa la yidhahdo, xoogaa maalinkay tahay iyo lama sheegaynin, laakiin hadda waxay yidhahdeen macallimiinta waaweyn Ruushka iyo Shiinaha iyo waxay yidhahdeen hala sheego timeka meesha asaga uu joogana gogashaana loo fidiya dheh, meeshaasaa ku feysteenay dhahay, meeshaasaa ku ciyaaraynaa dheh. Dhoolatusku waa ciyaarsiis military waaye, halkaasaa ku baashaalaynaa dheh. Markii sheekadu ay soo kululaatay oo xaal halkaa marayo.
Maalinkii la sheegay nimanku meeshay usoo socdaan, la sheegay xaaladdu ay sii kacayso, ayaa waxaa Maraykanku amar waxay ku bixiyeen maraakiibtooda qaar ka mid ah inay dibugurasho sameeyaan, dibugurasho inay sameeyaan oo dib uga baxaan meeshii ay fadhiyeen. Awal Iiraan keligeeda hala harowsadaa laislaa, hadda hawshu way soo adkaatay. Marka waxay saldhig ka dhigteen oo dib ugu durkeen dekadda la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo badda Cas saaran. Halkaasay aadeen, halkaasay dabada gashadeen. U fiirso, way fogaadeen. Markii hore hoostay uga jireen, hadda way gudbeen dhankaa badda Cas, dhulkaasay mareen, waxay tageen dekadda Iilaad. Iilaaday marka joogaan. Iilaad marka way ka fog tahay xoogaa meesha. Waa inaa sii marta Baabalmandab, waa inaa martaa Eritrea iyo maaragtay Suudaan iyo Baabalmandab iyo dhulkan inaa marto, Sacuudiga sii martid, sii socotid, Masar agteeda meeshaas ayay ku taallaa. Halkaasuu markab meeshay geysteen. Marka hore ayaga dhan meeshay yimaadeen, waxbay cabsiinayeen, hadda way kala fogaadeen. Markabkii weynaana Baxrul Carab joogay wuxuu u sikadaa lagu leeyahay badweynta Hindiya xaggeeda oo aaday, maraakiibtii kalena halkan. Marka ayagu dhan waa isqaybiyeen, qaarna koray joogaan, qaar halkan, qaar halkan. Marka meesha ciyaaraha ka socota yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inay soo xiganayaan hay-adda wararka u faafisa Israa'iil, waxay xaqiijisay markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay inuu soo gaaray dekadda la yidhaahdo Iilaad. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay markabkan oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka inuu saakay tegay dekadda Iilaad, oo macnaha barqadii xilligeedii uu tegay halkaa. Waxaana la sheegay in halkaas uu u joogo inuu la socdo ciidamada kale ee Maraykanka ee ku sugan aaggaas, oo markaa isaguna halkaa uu joogo, halkaasu ka dagaalami doonaa isagan meelay la gaartaba. Ilaadan lagu sheegayo waa meel lagu kala guuray xilligii dagaalkii Xuutiga iyo Israa'iil iyo u dhexeeyey. Xuutiga waaba jidkiisay noqotay. Markuu soo kacaba meeshuu nagta ka saaraya, dekadiyaa xirantay, dhaqaale xumaa dhacday, magaalada waa laga kala qaxay. Hadda markii xoogaa xabaddu degtay, xoogaa nafis ku soo laabtay dekadan laleeyahay Iilaad. Marka Iilaadu waa meel Xuuti dadka ka cayriye waayo, iska daa Iiraan. Marka sheekadu marka halkaas way iyaduna way cusub tahay oo wararkii soo kordhay ka mid tahay. Waayahay, shalay waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu tegayo Iiraan, inuu tegayo maaragtay Turkiga, Istanbul uu ka degay. Sheekadu marka inay culus tahay waxaad ku garanaysaa, Erdoganna wuu u yeeray, wuu la kulmay, wuxuu sidoo kale la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Hadal ayuu markaa halkaa ka jeediyey isagoo xambaarsan fariinta Aayatullaahiga iyo dowladda iyo waxa dhan. Hadalba saxaafaddu la hadlay, waa la sugayay dee ninkan Iiraan wax ka yimaado oo mas-uula oo arrintan xiisadeeda wariyaashu waa xiiseynayaan. Xaggee wax idiin marayaan aaliyin wadahadallada ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi ninkan, annagu wadahadal kasta waa ogolnahay, laakiin mid aynaan ogolaanaynin, waxaa difaaceenna nafta ku saabsan, sawaariikhdaada baabi'i iyo uraniumkaaga ka takhallusi, waxaas waxaan u aragnaa idhahda xaqiraad, waana la xaqirayaa idheh. Laakiin wixii kale waa ka wada hadli karnaa, sidee u wada noolaanaa, sidee maxaana dhex mari doonaa, laakiin wixii aad isku difaaci lahayd hubkaagii dhiib, ma yeelayno dhah, ma aqbali doono dhahay. Ninkii ku fakaraya waxaas inaan samaynayno haddaana soo weerarno yirdi, hana dagaalkaana laku jabsuu dhahay. Laakiin war ma aha gantaalahaaga baabi'i, Israa'iil waxeed ha haysato, war miya? Uraniumka nuclearkaaga baabi'i, waa ka wada hadli karnaa, nuclearka hub ma loo bedeli karo, laakiin nabadgelyaan u samaysanayaa. Dadka dhan waa haystaa nuclear, qofaan nuclear nabadgelyaa haysanoo koronto ka dhashanayno oo adeegsanayn ma jiro. Waayo annakana loogu diidaya? Marka waa nala yasayaa, soo maaha? Haa, hayaa la soo socday dheh. Marka ninkaasu warkaasuu sii daaya. Aan idintuso, Aljaziira ayaa waxay leedahay ninka la yidhaha Caraqji, Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Waxa uu sheegay wadahadallada ay la yeelanayaan Washington inaanu wax shaqaa ku lahayn awooddooda difaaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Jimcaha maanta waxa uu sheegay in markaa wadahadallo ay diyaar u yihiin, laakiin wadahadalladaasu aysan wax shaqaa ku yeelan karin barnaamijka gantaalaha ee difaaca awoodda Iiraan, inaysan wax shaqaa ku yeelan karin arrinkaas. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu kasoo degay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga saakay oo Jimco ahayd, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan, iyagoo halkaa ka wada hadlay. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Hakan Fidan oo sheegay Turkigu inaanu raalli ka ahayn in weerar lagu qaado Iiraan. Waaye marka sheekadaasu iyaduna halkaasay martay. Ninkaa wasiirka arrimaha dibadda isaguna warkaas ayuu sii daayay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko xiise leh oo iyaduna warbaahinta haysata oo laleeyahay Koonfur Africa, waddanka Koonfur Afrika iyo Israa'iil way kala guureen. Safiiradiyaa la kala cayriyey. 72 saac uga bax dalkayga, 72 saac uga bax dalkayga ka dhacday. Marka maxaa la isku gala? Tii hore waa ogeen Koonfur Afrika inay Falastiin la safatay, dacwad ku soo oogtay. Xarashkaas waa loo hayay nimankan Koonfur Afrikaanka. Israa'iil way ka carootay, xataa tii Maraykanku ka carooday, laakiin way ku adkaysatay Koonfur Afrika dulmi. Marka xiriirkoodu ma fiicnayn hadda, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxbaa dhacay. Hadda waaba amaraa la bixiyey qolo walba. South Afrikaankaa bilaabay, cayriyey, kuwaana waa soo cayriyeen. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddaba arrin diblomaasiyadeed oo khatara oo aada u daran ayaa dhacdaa leeyahay kadib markii la isdhaafsaday cayrinta diblomaasiyiinta Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Koonfur Afrikaanka marka waa xanaaqeen moogtay. Waxaa warbixinta ku qoran Koonfur Afrikaanka waxaa wax laga sheegaya miidiyaha weliba rasmiga ee dowladdu ay wax ka sheegaysaa Israa'iil. Madaxweynaha Koonfur Afrika mar walba waxay caadaysteen inay odaga daba dhigtaan oo wax ka sheegaan. War ka jooga yidhaahdeen, dhowr jeer way diideen, waa la cayriyey. Marka safiirka waxaa rabtiin sheegaa la cilaaqana maba naga dhexaysay diblomaasiyadeed. Markii sidaa la sameeyey iyaguna way ku dhawaaqeen inay diblomaasiyiintooda raggii ugu waaweynaa cayriyeen iyagana. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, way u tuuran tahay Koonfur Afrika iyo Israa'iil. Barnaamijkaygii labaad maantoo Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Maanta waxaa sidoo kale idin xusuusinayaa qisadii dadka aadka qisada u jecel, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 ayaad ka heli doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirno barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba macluumaadka kasoo gudbina warbaahinta waxa ay qoraan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.